Rasaas goosgoos ah ayaa weli laga maqlayaa gudaha hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho xilligan oo ah saqdii dhexe ee habeennimo. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee kala ah Haramcad, Waran iyo Gaashaan, ayaa wararku sheegayaan in ay galeen dhismaha hotelka, halkaasi ay kula dagaalamayaan dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dadka ciidamadu ay ilaa iyo hadda soo badbaadiyeen waxaa ku jira siyaasiyiin, odayaal dhaqameed, caruur iyo haween, kuwaasi hoteelka ku sugnaa xilliga weerarka uu dhacayay. Sida wararka aan ku helayno, ciidamada la yidhaahdo Waran iyo weliba Gaashaan ayaa isku dayey inay soo afjaraan weerarka Al-Shabaab ay ku galeen dhismaha hoteelka Xayaat, waxaana ciidamada ay ku sugan yihiin qeybo ka mid a dhismaha hoteelka, halkaasi oo rasaas ay ka ridayaan. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxyadii weerarka tooska ee caawa Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Xayaat ee Muqdisho, lamana oga weli inta uu la egyahay khasaarahaasi, laakiin waxaa jira mas-uuliyiin ku waxyeeloobay islamarkaasna ay dhibaato ka soo gaartay qaraxyadaasi. Xogaha aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, Muxidiin Warbac Shadoor, la xaqiijiyey inuu ka mid yahay saraakiisha dhaawaca kasoo gaartay weerarkaasi, kaasi oo la sheegay in iminka lagu dabiibayo mid ka mid isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in howlgal culus ee dadka lagu badbaadinayo ka socda gudaha hoteelka, islamarkaasna ay ku dadaalayaan in ay yareeyaan khatarta weerarkan. Bayaan kooban oo ay baahisay warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaabna waxaa lagu sheegay in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galeen hotelka Xayaat, kuwaasi oo sida ay sheegeen toogasho toosa la beegsaday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo hotel ku sugnaa. Weli lama helin tirakoobka rasmiga ku saabsan khasaaraha ka dhashay weerarkan weli socda, waxaana xusid mudan in dad badan ay laga soo badbaadiyey gudaha hoteelka. Goordhow marka lasoo gebagabeeyo howlgalkaasi oo ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ay Al-Shabaab gudaha kula dagaalamayaan, gaar ahaan kuwa Waran iyo Gaashaan, ayaa la filayaa in warbaahinta ay saraakiisha dowladda la hadlaan. Wixii kusoo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa, insha Allah.
Waxaan ku sugannahay aargada lambar 4 ee magaalada Muqdisho oo aan ka fogeyn Hotel Xayaat, kaasi oo caawa weerar oo ku bilowday qaraxyo, islamarkaana ay xigeen kooxo hubaysan ay gudaha u galeen hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah, dagaalyahano ku labisan dharka militariga Soomaaliya ayaa gudaha u galay Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Waxaa hadda la maqlayaa rasaas teelteel ah oo ay adeegsanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxdii soo weerartay hoteelka. Waxaa sidoo kale goobta ku sugan ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya, sida nabad sugidda gobolka Banaadir iyo sidoo kale booliiska gobolka Banaadir, waxayna wadaan qorsho lagu doonayo in lagu soo afjaro weerarkan. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo weerarkan ka dhashay. Saxaafadda iyo sidoo kale gaadiidka gurmadka degdega ayaan loo ogoleen, sababtuna waxay tahay qaraxyo laga shakisan yahay oo goobta yaala.
Waa xilliga salaada subax ee magaalada Muqdisho. Waxaa weli socda howlgalkay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku doonayaan in ay soo afjaraan weerarkii iyo xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Weerarkan oo ku bilowday qaraxyo waxaa xigay kooxo hubaysan oo gudaha u galay hoteelka. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan. War ay ka soo saareenna waxa ay ku sheegeen in xubno ka tirsan dagaalyahanadooda ay gudaha u galeen Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay wadaan toogashada dadka ku sugan hotelka Xayaat. Hotel Xayaat waa hotel ay joogteeyaan xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale bulshada magaalada Muqdisho. Howlgalkan waxa uu soo bilowday xalay salaada maqrib kadib, xilligan oo ah salaada subaxna waa uu socdaa, lamana ogo xilliga rasmiga ah ay soo gebagabayn doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya.
Aan maqlo Islii qarax dhacay, waxaan uga xanuunsadaa si aanan uga xanuunsan Muqdisho ka dhacay markii la yidhahdo, leanna Muqdisho waa baranay qaraxu inuu dhaco, qariib ma ah. Bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, bug, haddana bug, haddana bug, bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug. Runtii markaa aan maqlo Islii qarax ka dhacay.
Waxaan uga xanuunsadaa si aanan uga xanuunsan Muqdisho ka dhacay marka la yidhahdo, leanna Muqdisho waa baranay qaraxu inuu dhaco, qariib ma aha. Bug, haddana bug, haddana bug, bug, haddana bug, haddana bug, bug, haddana bug, haddana bug.
Bismillah.
Bug, haddana bug.
14-kii Diseembar 2021 ayay ahayd markii qarax xooggan uu burburiyey saldhigga booliiska degmada Matabaan, kaas oo ku soo aaday maalmo kadib markii Al-Shabaab isaga baxeen Matabaan. Wixii intaa ka dambeeyey ma helin dayactir, oo qofkii yimaada tallaalka hoostiisa ayaa loogu qaadaa dacwadiisa, mana laha goob lagu xidho eedaysanayaasha. Adeegyadii bulshada saldhiggan ka sugayey ayuu gebi ahaanba saameeyey qaraxa, waxaana burburay xabsigii, xafiiskii taliska ciidanka, qolalka lagu xidho eedaysanayaasha, garsoorkii geedka hoostiisa ayuu u soo wareegay. Taliyaha booliiska degmada Matabaan, Cabdulaahi Aadan, waxa uu ka warbixiyey saameynta uu reebay qaraxii maalintaasi dhacay.
Wasiir, kusoo dhawaaw saldhiggii Matabaan oo burbursan oo indhahada aad ku aragtid oo dhex taagan tahay, dayaca ka muuqda iyo waxaas aan waxaan ku shaqeyhaynay hadda 8 bilood ku shaqeyhaynay. 8daas bilood xafiis ma lahayn, meel dad lagu xiro ma lahayn, oobi meel wax lagu qoro ma lahayn. Banaankaasaan dadkana ku xirnaa, dadkana ugu dacwo qaadnaa. De waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo isbeddel weyn inaan helno, inaan maaragtay xaquuqdii aan Hirshabelle aan ku lahayn aan ka helno, gaadiidkii lagu shaqay lahay, xafiisyadii lagu shaqay lahay, intaba inaan helnaan rajeynayna haddii Ilaahay yidhaahdo waktigaa gaaban. Marka wasiir, kusoo dhawaaw.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, oo shalay kormeer ku tegey saldhiggan ayaa ballan qaaday in si deg deg ah loo dhisi doono dhammaan qaybaha burburay ee saldhigga, islamarkaana wasaaraddu qorshahaasi diyaariday si loo soo celiyo adeegyadii muhiimka ahaa ee bulshada u hayay saldhigga booliiska degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Degmadan Matabaan oo aan ognahay in muddooyinkii dambe ee aad waxyaabo badan oo adeegyo ay u baahneed aan soo gaarin, yacni maadaama adeegyadaasi muddo badan ay ka maqnaayeen, ayaa annagana ka wasaarad ahaan muhiimad gaar aan u siinay inaan Matabaan imaano si aan ugu kurgalno xaaladaha ka jiro, gaar ahaan xaaladda saldhiggan. Hadduu Ilaah yidhaahdo, saldhigga sidaa ka muuqato dabcan burbur weyn ay nimanka argixisada u geysteen. Burburkaasna waxay ku dan lahaayeen wax kale maahane, yuusan sharci ka shaqeyn ayay ahayd degmada. Meel aan sharci ka jirinne nabad iyo kala dambeyn kama jiri karto. Annaga muhiimadeena marka waxaa waaye inaan sharci la helo, in kala dambeyn la helo, in yacni dadka degmadan degan ay helaan meel usoo dacwoodaan, dacwadooda ku kala qaadaan, dadka dembiilayaasha ee dembiyada ka gala degmadanne in la helo meel yacni dembigooda iyo ciqaabtooda lagu marsiiyo. Saas darteed, insha Allah, saldhigga maanta muuqaalka uu leeyahay wuu ka duwanaan doonaa muddo dhow. Waxaana rajeynaynaa insha Allah in si casri aan u dhisno, haddii aan lahayd xafiiska oo taliyaha ku shaqeyn lahaa iyo qeybihii dacwadda lagu qaadi lahaa ama lagu qori lahaa OB-ga iyo qeybtii yacni lagu xiri lahaa dadka dembiyada gala. Saldhigyada yacni Hirshabeelle dib u habeynta aan ku wadno ayuu ka mid noqon doonaa, waana insha Allah waxaan rajeynayaa kuwa ugu horeeyo oo qeybtan ka faa'iideysan doono inuu noqdo. Hore waxaan usoo dhisnay degmooyin badan, hore saldhigyo ugu soo dhisay. Insha Allah kuwa dhimanne mudnaanta koowaad ayaan siin doonaa Matabaan. Waxaan rajeynayaa maadaama shaqada mar kale aan kusoo laabtay, wasaaradihii mar dhow la dhisayey, yani wasiiradii mar dhow la dhisay oo shaqadooda lagu soo celiyay ayaan ka mid ahay. Xilligeygii hore ee qeyb baa yani saldhigyo aan lahayn ayaa wax ka qabtay degmooyin. Markii aan wasiirka noqday oo hadda dhow xukuumadda lii magacaabayne, degmada Matabaan waxay nasiib u yeelatay meeshii ugu horreysa soo booqdo ayay noqotay. Insha Allah mashruuca ugu horeeyane ee wasaaradda amniga ama saldhigga ugu horreeya wasaaradda amniga ee sameysa ama ee dhistane ayay noqon doontaa degmadan.